Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahas ogolaashiisa aan ku hadlayno, Allahas awal aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysi, hadda yaa la hadlaysaa, maqolo gaara had necab tahay, maxaa dhibaataha ku haysta dadkaaga, maxaa haysta, xoog miyaa lagaaga adkaaday hadda ka hor, hadda xoog maa lagugu haystaa, waa maxay waxa qaldan? Waxa qaldan keliya waxay tahay talo xumo. Labo, maogsoon tahay bini aadanka waa midka garanaya waxa uu ku guuleysanayo iyo waxa uu ku khasaarayo. Bini aadanku ma aha in uu copy, example, lindhanaan lindhanaana rabtaa, waa koobiyeysa, hal xabaa koobiyeysa, copy, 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 meelaa gelisay, iskaana ku qaaday, 200 oo xabaad ka dhigtay, dee hal xaboo lindhaana haystaa, koobigaaga waa been. Sidaa awgeed shalay waxaa ku guuleysatay oo dararaad ku guuleysatay oo ti ka horrey haddaa kaga leexan weysid, marka dambe waa ku dhimanaysaa. Waxaan rabaa aniga waxaan soo dhaweynayaa keliya oon bogaadinayaa dal iyo dibad iyo diasporana u sheegayaa iyo meel kasta dadka adigu joogaan in la caawiyo, in la caawiyo dadka reer Gurceel ee barakacay. Caawimaadda reer Gurceel ay u baahayn midda ugu weynna waxay tahay waa in guryahooda ay kusoo noqdaan oo si nabada ku degaan. Waxba ma sii kartid, mana kaalmey kartide, guryahooda si nabad ha kusoo degaan reer Gurceel. Hana loo ogolaado maamulka degmada inuu siisa u shaqeeyo, hana laga daaya xabadda. Wax kundhiishana iyo wax Ahlu Sunna Waljamaaca la dhaha iyo wax Ahlu Sunna Walfaqiiq la dhaha iyo wax Al-Shabaab la dhaha iyo wax la dhaho haddii ilaahay ku ron yahay al urur la yidhaahdo dhanba ma jiraan. Al Ictisaamaan jirin, Al Sunnaan jirin, Al-Shabaabaan jirin, Al Isisaan jirin, Al Daacishaan jirin. Wax urura annaga aan ku jirna male. 11 beelood waaye. Aniga beeshaydaan ka fiirsanaa, weliba 11 beelood oo barkood waa dansan yihiinba, kala bar waa dansan yihiin, waxna laha u shidan male. Xoogaa yara nal u shidan yahay. Nalkii qaybtan ku lahaa aniga cayraa la yidhaha, aniga qaybteeda Ahlu Sunna Waljamaca laguma dabooli karo, mana yeelayo taas, horna uma yeelin, haddana ma yeelayo. Keligay haddaan soo horna waa sheegaa. Laba, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ama run u qaado ama been u qaado, anigu waxaan soo xooraamaan kuu sheegaa. Waraaqa Ahlu Sunna ka soo baxday iyo Qoorqoor hamhamham yiri iyo wax ka jira male, wax ka jira waa been. Wax macnaa ay samaynayaan naftaadana ha ku qancinin, wax ka socdana male, waa been iyo brobaganda. Midaan kuu sheegaa, nimaa nin toorey usoo qaatay, asoo hurdayo kole kor yimid, marow caloosha kugoo isleeyahow gees u booday, ciiddow ku xareeyey. Ninkaas iyo ninkaas isku qosolkooda been waay, been waay isku qosolkooda. Dadka been yaan loo sheegin, mar labaad iyo mar saddexaad yaan lasii qixinin, suurtagal maaha. Warqadaana anu warqadda waa aqaanaa, cidda qorto waa garanaa, waa aqaanaa warqadda. Waxaasoo dhan waa jeclahay, dadaan jeclahay waay, dadaan jeclahay waay, dadaan jeclahay waay, waa tolkay waay, waa dadaan jeclaho tolkay. Laakiin midaan ogahay, adoo doobi kara maxaa u tuugtamaysaa? Adoo doobi kara dhihi kara maxaa u tuugtamaysaa? Fiiri, dagaalkan wuxuu ka bilowday nabadoonnada beelaha Cayr ayaa hadlay. Kow, nabaddu waxay ka bilaaban kartaa nabadoonnada beelaha Cayr inay hadlaan, ugaaska beesha Cayr ou hadlo, kadib loo gudbiyo haddii ilay ku roon yahay xildhibaanada Cayrka, kadib loo gudbiyo Habargedir, kadibaa nabaddan imaan kartaa ama xal imaan karaa. Laakiin waraaq meel ka timid iyo Qoorqooroo hadlay iyo aniga xogtan idin hayaa idin sheega, been waay, propaganda waay, wax ka jira male, wax ka jira male, been waaye, wax ka jira male. Madaaficile laisku aruurinaya hadeertaa laisku bilaaba, inta hartaa labaabi'inaa, wiil noolaayaa dhimana, wiil noolaayaa dhimana, wiil noolaayaa dhimana, wiil noolaayaa dhimana. Sidaa awgeed wuxuu ku dhimanaa nin dhintayna waxba male, dhaxal male, nin dhintay dhaxal male.
Nin dhintay dhaxal male, nin dhintay dhaxal male. Aniga maxaa igubaa marka oon dadka uga bedelnay? Waxaan rabaa mar labaad inaan kusoo celiyo, weliba anuu harfo goynaya. Walaalaha Hawiyow iyo Habargidirey, hiilkiina cay ha nooga dhiganina. Kuwa Indha Cadda caaya ayaan arkay. Indha Cadda in la caayo aniga hiil ima noqonayso, adiguna waa igu xadgudubtay. Maxaa yeele Indha Cadda hadduusa Gurceel Dhuusa Maraab ka hadlin, intou ka hadlaa? Wisilii Camara mau ka hadlaa? Mase Gawaa mau ka hadlaa? Wuxuu ka hadlaa haddii Ilay kuroya meeshii la dhihi jiray Mahadaay intou ka hadlaa? Hadduuse Indha Cadda Gurceel ka hadlin, intou ka hadlaa? Yaa ayuha alaxmaq, yaa ayuha alaxmaq, waan xisaabtami doonaa. Dib waa u xisaabtami wixii mala gudaayaaye, dibna waa u xisaabtami wixii mala gudaayaaye. Fiiriya, example, qof sacdaa la hadlayaa. Waxaan ku leeyahay, Wisil markii dagaalku ka dhacay, Indha Cadda maa tegay mise Cabdiqaybdiid? Cabdiqaybdiidaa tegey. Meeqa bilow taagnaa? 2 bilood. Ma ku caynaa? Maya. So kuma ammaanayn? Haa. Anuu soo kuma ammaanayn? Haa. Maxaa u caayaysaa walaalkay in adeerkay? Maxaa u caayaysaa Indha Cadda? Maxaa u caayaysaa? Maxaa u caayaysaa? Maxaa ani isuukay kor suqaaraysaa? Maxaa isuukay kor suqaaray? Anigaa iskuukay kor qale. Labo, dadka Habargidirta mar labaadan kusoo celinaa ee jacaylka Ceyr ay u qabaan aniga midkaan u qaba inay ka badan tahay u muujinaya, ee Saleebaan cadowga iga dhigaya, cadaawad iyo col ii beeraya, ee Sacad cadowga iga dhigaya, col iyo cadaawad ii beeraya, ee Abgaal col iga dhigaya, col iyo cadaawad ii beeraya, ee Xawaadlo col iga dhigayo, col iyo cadaawad ii beeraya, ee Udoojeen col iga dhigayo, col iyo cadaawad ii beeraya. Macayra jeceshay waryaa? War wax kaa dhacsadaa weyse Cayr, wax kaa dhacsadaa weyse Cayr, wax kaa dhacsadaa weyse Cayr, wax kaa dhacsadaa weyse Cayr. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Tolkay, tolkay, xisaab xuma. War aniga inaan Xawaadlo la dagaalamo rabo, derisaan la ahay. War Udeejin inaan la dagaalamo rabo, isku hooyaan nahay. War Saleebaan waa isku hooya, isku aabbaan nahay. War Sacad walaalkay waa isku aabbaan nahay. War haddii Ilaahay kuu roon yahay, Saruur waa walaalkay. War Abgaal waa adeer, waa ilma adeeraan nahay. Maxaa aniga colka igu beeriyay? War haddaa adiga Sacad tahay, war run ay kaa tahay, Abgaal bax weerar. Hadday adiga run kaa tahay, ord Saleebaan weerar. Hadday adiga kaa tahay run, ord weerar cid kale. Anoo dhintay oo daalay, calaa col kale ha ii beerin. Wax cola oon Hawiye kule male. Cali Bulco, maxaa dhihi lahayd?
In adeerow, horta ninka maanta ile Indha Cadde waa qaldan yahay. Indha Cadde meel maamul ka jiro nabadgelyaha niman inta dhiga siyaaran aadaynahay maamul jira dul degeen. Markaasaa isbaaro caalami ah, culummo dadka Qur'aan u akrido, midda kale siyaaro hilib laga cuno oo ilmaha lacag laga siiyo oo dad.
Horta ninkan la siyaarana Cayr maaha. Horta marka hore Cayr maaha horta.
Xagee ka ahaa? Ma ninkaana?
Ninkaan markau dhimanayso ma xanuunsan. Ninkaan markau dhimanayay, Caliyow, ninkaan markau dhimanayso inta qandhaday oo kadyada qabatay sooma dhiman? Maxuu isu celi waayey hadduu wax tari karo?
War 400 oo qabriyay noo soo kordhiyay. Hal qabriyay aadeen, 400 oo qabriya Gurceel laga taagay. Hadda wadaadka maryaha cad asaga robot waaye, ninka odaga ahe weyn waaye, kaas waaye ninka Cayr iyo Soomaaliya iyo Galmudug u baabaabaashay oo Macalin Maxamuud waaye.
Ninkaas waa laacib laandheeraha banaanka uu ka degay, waa laacibe. Lo'dan waa mid kale idishay. Mareexaankan midda kale iyo dirtan igu xariisan meesha igu xariisan ayagoo dhaawaca, maxay iga soo dooneen aniga?
Waxay kaasoo doonayeen waa dadkii la yidhi helo dariiqada difaaci, helo dariiqa miyaa? War weligaa ma waxaad aragtay weligaa? War ma waxaad aragtay hablo iska wiilashoodii dabada ka wada oo le orod jihaad oo dhimo oo midka aan kaloo bahda weyn oo bahda kala oo aabbaha dhalay dil? Waxaasaad aragtay niyo waxaad raalli ku ah. Midda kale.
Cali, waa kaa gaabtay, waa kaa gaabtay. Almuhim, nuxurka aan ka hadlayay waxay ahayd, aniga maanta aan ka hadlayay wax jira, wax inaysa inay waxa waraaqda soo baxday iyo waxa la sheegay inay huuhaa yihiin aan soo baaray, ma garata? Huuhaa waaye.
War Allah alla wareedhe. Meeshaan nimankan waa niman loo soo diray. Nimankan hub meel kasta hub laga soo siiyey in Galmudug noolaato oo kastanka Gurceel oo baaba'o.
Hallo Cali, waxaa dhacay codka waa gaabanah.
Difaaca waa been wey. Fiqi, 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 Fiqi waa ninka ka dambeeya filinkan iyo waxaa marka burburka Galmudug maxaa Fiqi ka helaya?
Fiqi waa Fiqi. Haddii Ilahay ku roy, waa iska baashaalaa saaxiibkay. Waxaan ku baashaalayaa xoolo aadan lahayn sooma sadaqaysan karta adigu?
Xoola aw lahayn oo sadaqaysanaa, dhiig aadan lahayn soo ma bixin kartid. Hadda adu waddanka Faransiiska sadaqa soo uma bixin kartid.
Sax.
Faransiiska sadaqa u baxayna hadda laba nin ayaan la ceeraanahay. Dalka Faransiiska waxaan siinay Sacuudi Carabiya. Waa afka, ma garata, waa afka baarkiis. Waa markii aadan waxba dad waxba aan garanay aad la hadlaysid. Hadda Faransiiska haddaan anagu saaka sadaqaysano, ma xoolaa nooga khasaara?
Maya, horta midda kale, kuwa cayrka ah godadka ka buuxsamayo waa waray, waa warayle. Waryaa, ninka day Mascuud gaala u yaqaan maanta, shalana shiikiisa u ahaa, ya u sheegaa marka?
Niyow fiiri, xalay waxay soo qoreen, xalay waxay soo qoreen Xalay waxay soo qoreen Jamaal.
U yaqaanaa. Maya, maya.
Jamaal Cumar.
Maya, maya, ii kaadaa dhamayste. Maqal, maqal walaalo. Ninka hadda Mascuud gaal u yaqaan oo Hambacoorna shiikh u yaqaana, shiikh Hambacoor shiikh u yaqaana, Mascuudna gaala u yaqaana. Marya Cadde ninaa difaaca oo daba taagan oo godka ku dhimanaa. War dadka kanu cawaan weeye, baxaraala aadi mayaa dadku oo balanba lagu diriri ma oo dhuusane.
Ku salaamaya Caliow, kuma hayo codkee kaa go.
War waxaad barayaara cayaar miyaad baratay?
Waa maasanta Caliyow, baalka codka kaa gogo-ayo. Ku salaamaya, codka Codka ebera gogo-ayo.
Salaamaya niyow.
Waxaan rabaa inaan dhaho almuhim, tolkay waxaan rabaa inaan u sheego, dadka yaan la qaldin, yaan la dhuminin. Waxba fare kama qodna, waa been, waa propagando. Waraaqdu waa been, kan kalena waa been. Waa nimankii labadii tugo. Cabdi Cali Barrow, maxaa dhile?
Horta Jamaalow, isma lahayn weligay iyo Allahay adiga indha caddaa isku fakir noqonaya.
Waa garta.
Indha Cadde hadalka uu ka hadlay waa hadal xadiisa.
Waa garta.
Fiqina waa saa u sheegtoo dalka Faransiiska annakoo sadaqa u bixina waay.
Ha, waa iska xoola uslahayn u bixina, xoola uslahayn u bixina.
Haa.
Marka walaalkay waa meeshaa ka joogow na tusiyey keliya.
Haa, waxuu ka hadlay hadal xadiis oo saxiixa.
Aada u mahadsan tahay. Maxaad dhihi lahayd waxa hadda adu maadaama xog fiican aa ka haysid, beenta iyo propagandada socota waa huuhaa, waa ogtahay, soo maaha?
Waan ogahay, waan la socdaa walaale Jamaal Nuurow, waan la socdaa. Nimankaasu waa fidno loo soo diray Galmudug. Xididka u dambeeya hala siiba, xididka u dambeeya. Wixii dhimalaha waa dhinteen.
Ilahay meel kheyr le, ilahay meel kheyr le. Hay saaxib macaan, oo ku salaamaya. Waxaan rabaa aniga waxaan dhihi lahaa, war dadka aan badbaadsanno. Hal mid ogow: xoog waxaad leedahay markii odaygaga kula socdo, xoog waxaad leedahay markii hooyada kula socoto, xoog waxaad leedahay markaad gar leedahay. Guul waxaad gaaraysaa markaad gar leedahay. Laakiin aniga cayrab ima ogolidi, maba ii ogolidi, waa i dhuminaysaabe. Aniga cayraan ahay, may ahlu sunnaa tahay. Adiga yaa tahay? Shaksi sacdaa soo hadlaa, reer ahlu sufa Gurceel ha loo daayo ou leeyahay. Waa jecel yihiin ninkaas de. Mid kale Saleebaanaa soo hadlaa, suufiyaalka Gurceel Dhuusamareeb ha loo daayo. Waa jecel yihiin. U fiirso, caawa haddaan dhaho shabaabka Cadaada ha loo daayo, maxay leeyahay Saleebaan? War ha nacayin. Mid kaloo sacda, alitixaadka iyo alictisaamka ha loo daayo Gaalkacyo, maxay leeyihiin? Waa waray, war ma nacayaysaa? Aawa qabiilkii sacadka ahaa? Laakiin aniga waa ii qoraan wax kasta, tolkay wax kasta waa ii qoraan. Daahir Cali Sow sale wuxuu yidhi, Cali Sow Dheere, Cali Sow Dheere 1991 u dhintay. Dab baa shidaa dab. Haddaad agoon yar la dagaashan tahay, Daahir Cali Sow, baxa martaga la soo dagaal, bax la soo dagaal, orod ma hadday dagaal la soo dagaal, adaa la deganaaye. Aniga iguma diri kartid Abgaal, col iima samay kartid aadan Sacad u samaynayn, aadan Saleebaan u samaynayn, aadan Saruur u samaynayn, aadan Wacaysle u samaynayn. Aniga cayr hay samaynin, hiil iima aha dadka in laygu diro. Shalay xalay waxaa lasoo sawiray ragcaana Cabdullaahi Balwaan, saaxiibkii Cabdi Horseed, kuwa kale waa la hadli, waa iska dhaafa, shaqan ku jiray. Saddex wiil oo cayra oo ree Ayaanlaa oo 10 mar ku dhaawacmay dagaaladii Shabaab ayaa lasoo masawiray. Asaa layidhi, mujeeda haa, waa Shabaab midkaas wejiga duuban, midkaas kalena waa Shabaab, waa niman nin Gurceel ku dhashay waayo, weligiis aan ka tegin, xataa Xamar aan imaanin, intaasoo mar Shabaab ku dhaawacmay. Waryaa guddoomiyaha Gurceel Anas kiliyaa maqan, calooshana qayb dhamaa maqan, Shabaabaan ku dhaawacmay. Maanta waa murtad.
Ina Cali Huday wuxuu kula jiray Macalin Maxamuud iyo Shaakir meeshii la dhihi jiray Inji. Maanta waa murtad. War waxaasoo kale waxaan qaadi karna maaha. War naga daayo meyd garaaca, war naga daayo meyd garaaca, war naga daayo meyd garaaca. War aniga Hawiye walaalahay waayo, hiilkooda waa hiil ebera, taageeradooda waa taageeradii Ruushka. Hiil male, hoob male, ciidan male, waa brobagando, waa wax brobagandada igu kaalmeeya. Marka igu caynine brobagandada igu kaalmeeya. Waa dhintay oo dadkayga waa qaxeen oo dadkayga waa baabeen. Hiil ha iiga dhigin cay iyo gaf inaad indha cadda caysid. Aniga hiil iima aha, hiil iima aha. Ha igu helinin middaa gurigaa ba'yi, ha igu helinin aku adige, ha igu helinin. Hiil iima aha inaa indha cadda caysid. Hiil iima aha Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaa caysid. Hiil iima aha inaa aniga cayr iga jeceshahay. Hiil iima aha, hiil iima aha inaad Saleeban cadow iga dhigtid walaalkay. Hiil iima aha inaad Udeejeen cadow iga dhigtid. Baakay, baakay, baakay. War maxaa kaa gala baakay? Adiga Habargedina maxaad ciidan u keeni weysay? Maxaa tale u keeni weysay? Maxaa adiga Habargidir u tusan weysay? Maxaa adiga Habargidira go-aan u gaari weysay? Imisaan lahaa aw odayaalkii Habargidir barqoy, maxaa dhihi lahayd?
Jamaal, subax wanaagsan adiga iyo dhammaan inta maaragtay ku daawanaysa iyo inta gadaalkaa daawo doontaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Horta dhammaan shacabkii ku dhintay, askartii, dadkii labada dhinac ka dhintay, dad islaan ay ahaayeen dhammaantood, horta Allah u naxariisto. Inta dhaawacaana Ilaahay ha ka kiciyo. Magaalada Gurceel, maasha Allah, 105 maanta dowladda haysata. Nimankiina meel yaray ku go'doomeen oo baad iyo badarba looga jaray, alxamdulilah. Ayagaana isu soo dhiibi doona. Taas waa midda magaalada. Ganacsigiina hadda waa furmay, maasha Allah. Waad aragtay ragga Gurceel jooga inay soo duubeen. Waxaan rabay inaan ka hadlo brobagandada iyo cadowtinimada iyo xiqdiga ay wadeen kooxda tuugada ah ee maaragtay saddex shaatilayaasha, dhinacna Shabaabka kala shaqeeya, dhinac sufada kala shaqeeya, dhinacna maamulada annaga cadowgeena kala shaqeeya. Saddexdaas ayaan maaragtay cambaaraynaya. Daar Calas nin matala Habar Gidirna inuu yahay in kale anigu shakiyaaba iiga jira. Afka Cayrna kuma hadli kara, Cayrna ma matalo, shaqana kuma lahan. 11-ka qabiil ee degan Galmudug ayuu Cayr ka mid yahay. Waxa uu intaas uga hadlayaa waa dulmi iyo ruufiyaanimo inuu qabiilada Galmudug degan iska hor keeno. Maxaan ku iraa, asaga oo markaas ku raadinaya xoogaa yar shilimaada. Asaga keliya maahana, Fiqiya number one ahay iyo group badan, dad badan oo meesha ka caytamaya wixii baryahan dhan bararaq lahay. Hadda maanta magaaladii waxay gacanta ugu jirtaa dowladda Galmuduge. Ordahaya marka iluqambo ma furatay, ordaha isha kusoo dila, isha kusoo dila magaaladan leeyahay. Guul ayaan leeyahay dowladda Galmudug, guul ayaan waxaan leeyahay shacabka reer Gurceel, guul ayaan waxaan leeyahay reer Galmudug dhammaantood. Galmudugnimada naga badan annaga sufo ee dhinac iyadoo sufa ka haysa, Shabaab ka haysta, haddana dhinacii intii yarta ahayd oo xorta ahayd in ay sufa ka qabsataa annagu raalli kama aanaan ahayn. Cayrna sufa maahana, Cayr waa qabiilada kamida beelaha Soomaaliyeeda degan halkaas, namana matalaan. Hadda kabacdina maba imaan doonta nin dambe oo magaceenna wata inuu Galmudug soo hor fariisto, asagoo ama shaati dowlada ee qabiil wata. Shaati qabiil wuu soo qaadan karaa, laakiin asagoo shaati maaragta diimeed wata, ama ha noqdo mid argagixisada kale ama ha noqdo mid sufadan ee qoryaha la hayaabaysa, nama matalaan annaga. Haddaan nahay beesha Cayr, sufa nama matasho, argagixiso kalena nama matasho, beel beelaha kamid ahaan nahay. Maxaan ku iraahdaa, madaxweynaha Qoorqoor waxaan leeyahay shacabkii barakacay ee banaanka aaday waa in aad maaragtay guryahoodii sidii maaragtay loogu dhisi lahay aad falankeeda gashaa. Haddaad beel caalam ugu wici laheyd iyo haddaad maaragtay maamul wixii aad bixi kartiin, waa in shacabka guryaha loo dhisaa intii ay wax ka gaareen, isbitaalladu u horeyso gaareen oo dhan. Waxaan ka codsanaynaa Qoorqoor waa inuu bixiyaa asaga dhaqaalaha wixii awoodiisa 80% waa inuu bixiyaa, 20-ka kalena ay la yimaadaan dadkii hantida iska. Gurceelna waa lagu soo noqday. Ciidamada dowladdana waxaan leeyahay mabruug, alif mabruug aan leeyahay.
Sufana inta hadeertaan meesha ku oodan ee 5ta kilomitir ku oodan, waxaan leeyahay war naftiina ha dilinina, baahi iyo oon ha isu dilinine, soo raaca dowladiina, soo raaca dowladiina, shacabkiinana soo raaca. Horaad odayaashii annagana matalayay ayaad ka diideen taladii, ugaaskiiaad ka diideene, taladeedna meeshaas ay idinkugu dambaysay. Hadeertaa isbadbaadiya, meesha baahi iyo oon ha isugu dilinin aan leeyahay. Cadow idin qabsan maayo, idina dili maayo, waa dowladiinii. Halkaasaan oga baxayaa, Jamaal.
Adaa mahadsantahay. Waxaan dhihi lahaa tolka Cayr, waxaan dhihi lahaa walaalayaal, haddii si la samayn karo midkaa Shaakira hana la dhaafiyo, shaksiyadiisa hala dhaafiyo, shaksiyadiisa asoo nabada hala diro. Ceeb ay nagu tahay mar labaad inuu nagu kor dhinto. Xasan Daahir nagu kor dhintay, yuusan mar labaad nagu kor dhimanin. Ninkaas odaga iyo cimaamadiisana dhaafiya. Waa dil hadduu nagu dhinto, waa dil haddii la qabto, waa dil haddii la xiro, waa dil. Mar kasta dhibaatay nagu tahay. Laba, waxaan rabaa hadal aanan ka shekeeyay inaan maanta sheego. Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug, mana taageersani. 4 sano xilka haynaya, laba u dhiman. La tartan, mooshinka keen, la tartan, qabiil kula dagaal daartay adoo qabiila oo la yaqaan waxaasaan rabaa le. La tartan adoo dadka u naxaya, la tartan adoo ka naxariis badan, colaadi adoo ka ixsaan badan, ka siyaasad badan, ka fahmad badan. Laakiin adoo dufankaa da'ayo oo oday Daarooda qabrigiisa ka yimid habartahaad u sheegaysaa walaalkay waayo Qoorqoor. Nin dira qabrigiisa markaa ka timid. Qoorqoor waa nin Habargidira, Qoorqoor waa nin Habargidira. Libaanow, haye.
Salaamu calaykum, war Jamaal.
Warleefaan ku jira, walaalow.
Waayahay, bas caawa igu soo celi nabaday.
Ay, waxaan rabaa marka inaan dhaho intii nin dhintay oo dira Qoorqoor loo colaadi lahaa oo Habargidir cudur kala geli lahaa, hooyada u sheeg. Ha shiiqa laga yimid Cayr maaha. Qoorqoor 2 sana u hartay, la tartan. Qoorqoor 2 sana u hartay, mooshinka keen. Qoorqoor 2 sana u hartay, adoo dadku ku jecel yihiin oo qabiilkaaga la yaqaan oo isbahaysiya oo siyaasad wata oo lagu fahmayo flexible, colaadi oo la xisaabtan oo la tartan oo mooshinka keen oo la xisaabtan siyaasad. Laakiin qoryaan la ordaa, Cayr ma jiro, Cayr waa sufo tusbaxaana furan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Qoorqoor 2 sana u hartay, waa nin Habargiira, waa walaalkay. Berri nin Cayraha madaxweyne noqon doona isagoo caasimadda haysta, sidaa uu faro laba u noqday. Maxaa sheegaysaa subaxaas? Caana aan fiirsi loo dhihin, hadal aan fiirsi loo dhihin, feerahay wax yeelaan. Waxa laga adkaaday Cayr maaha, waxa guulaystana Cayr maaha. Dadkanagii baa qaxay, waa lagu kor dagaalay. Caqligoo la tuujaaka roon, cudud la buuraa. Caadyaalka noo muuqda inta marag caddayntiisa carabkeennu diidayo, xaqa aan caburinayno, cadbursiga aan doonayno, caaqiibe iyo daawiya caafimaad la heli maayo, caaqiibe iyo daawiya caafimaad la heli maayo, caaqiibe iyo daawiya caafimaad la heli maayo. Waxaan bartay asbuucan, waxaan bartay asbuucan, waxaan bartay Hawiyaan bartay asbuucan. Laa ilaha illaa anta subxaanak. Ar Hawiye heel xumaa, ar Hawiye heel xumaa, ar Hawiye heel xumaa. Tol helay oo tol helay, tol helay oo tol helay, tol helay oo tol helay. Haddii 200, 300 oo Sacda, saddex Saleebaana, saddex Dudublaa haddii la keeni lahaa oo la isku dari lahaa, Shaakirba ma haweysteen. Wuxuu ogaa lahaa dad dal leh degaan. Qoorqoor hadduu ciidan samayn lahaa, sidoo kale ciidan ma samayn ee de'de-ow galay. Balaaya kula tagtay Qoorqoor, Qoorqoor, balaaya kula tagtay. Nin maahay, nin maahay, nin maahay. Almuhim, xuraanka idiin hayo waxay tahay waraaqdan waa been. Qoorqoor wuxuu sheegayna waa been. Wax ka jiraa lama arko, wax ka jiraa lama arko, wax ka jira lama arko. Waa been iyo propagando. Colaada soo gabagabe.
Jamaal Nuurow, anigu waxaan rabaa, walaalo, waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Horta hal su'aal muhiim ah rabaa inaan weydiiyo nimanka Guriceel iyo Galmudug jooga.
Ay, isoo gabagabe, waa tegi shaqa tegi rabaa.
Waxa waaye su-aashaas waxa waaye, walaalo, haddii haddeer ay muxuu ahaaye Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir dhintaan, siyaarada ma Guriceela nolol kugu soo bedelaa mase weli meeshaasana?
Oday Habareji ahaa meel inta la gelshaa laleeyahay kan waaye Sheekh Yuusufkii qodqod.
Maya, ayagu haddeer hadday lacagla hadday dhintaan haddeer, siyaarada halkan ma nolol kugu soo bedelaa iyo xajka iyo adduunkii oo dhan?
Maya, loo soo bedeli maaye. Wiilka Sheekh Shaakir mise wiilka Macalin Maxamuuda koofida ku dhacay.
Marka meeshaasuu geeyaha.
Asaga Cayrseen beri waa geel iyo lo geeye, dad dhintay xoolo uqale, kuwa noolna laaye.
Laga bilaabay heshiiska iyo waxa uu sheegaa, haddii uu sameeyo ee uusan ku gubin jaamacadda inta ku hartay ee uusan madaxa kasoo wada goynin ee uusan maxkamad keenin.
Eedaas ha qaadanin, eedaas ha qaadanin, ha qaadanin. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, ayadaaba iska imaanaya, eedaas ha qaadanin. Waxaad tiraa haddii Ilaahay ku reey, Ilaahu caaqibad, Ilaahu caaqibad noo samee dhe. Awal waxay heshiisi.
Caaqiba noo samey, laakiin Jamaal ragaa go'ay, waxa uu ku go'ana waa la og yahay. Waa inay meel kortaa ee ay soo saaraan meel Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, rag magaaladii gubadooyinka banaanka ku dhalaya, dembigooda waa inay qaataan.
Adiga haddii nin ilbaxaa tahay, wadda ilbaxa jooge, cayr saas Allah fahamsiiyo. Waa ku salaamaya, waa shaqo tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Guulaysta. Wax lagu heshiiyey lama arko. Dadka Gurceelna ha loo naxariisto. Galmudug dowladay leedahay, 2 sana u hartay, halala tartamo. Wixii aan ahayn soo maaha. Habartaa u sheeg, cayr sufa maaha, Gurceel sufa ma degana dhulka, cayrna sufa ma lahan, cayra iskale sida saca dhul u leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.